الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waan Tarsiit Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeenii Excel Accounting 2021-ka. Cashirka hore waxaan kasoo hadalnay barnaamijka Excelka iyo weliba qeybuhu ka kooban yahay. Cashirkan waxaan uga hadlaynaa Google Sheetka iyo weliba qeybuhu ka kooban yahay. Intaana markaa Google Sheetka aanan aadin, waxaan rabaa Excelkii inaan magaca ka bedelno filekii aan soo sameynay. Hore waxaan kusoo bixinay Excel Statistics. Waxaan rabnaa inaan fileka magacan ka bedelno. Sidaas lamide warqadihii aan soo aragnay qaabka loo sameynayo, asagana magacyada ayaan kasoo bedelay si oo ula jaan qaado courseka iyo qaabka aan wadayno. Cashirkan wuxuu noqonayaa cashirka saddexaad. Dabcan warqadan L3 ayay noqonaysaa, walow aanan waxba action ah amba wax gacan laga qabana aanan sameyneynin, oo cashirka soo socda afraad aan toos u bilaabi doona haddii la yiraahdo isticmaalka iyo ku shaqaynta barnaamijka Excelka, oo cashiradan iska noqonayan horudhac, laakiin waxay noqonaysaa cashir ahaan lesson 3 ayuu noqonayaa. Marka lesson 1, lesson 2, lesson 3. Marka LL waxaan kasoo gaabiyey hadba cashirka la taagan yahay warqadaha. Marka cashirka la taagan yahay warqadiisa ayaa imaanaysaa. Wixii markaas oo aan uga hadlayno cashirkaas ayaa si toose u arkaysa haddii la yiraahdo, practicadana meesha ayaa ku samay doontaa. Marka L3 wuxuu noqonayaa cashirka saddexaad oo ah cashirka video aan uga hadli doona haddii la yiraahdo. Magaca fileka ayaan bedelaynaa oo Excel Statistics aan usoo bixinay ayaan waxaan ka dhigi doonaa Excel Accounting 2021-ka. Waxaa imaanayaa file, inta wax ka dambeeyana waxaan soo gudbiyaa save as. Save as wuxuu keenayaa inaan magac ka bedelid aan ku sameyno. Wuxuuna weydiinayaa meesha aan rabno inaan dhigno markaa magaca aan ka bedelno. Desktopka aan iska dhigi doonaa. Marka browse ayaan taabanayaa, waxaan leeyahay desktopka ayaan dhigaynaa. Let's see, desktopkaas ayaan dhigi doonaa. Haddii aan rabno folder kamid ah folderada inaan dhiganane, folderkaas ayaan ku haynaynaa. Anyhow, desktopka dooranaysaa, kadibna magaca ayaa ka bedelaysaa. Excel Statistics waxaa iigu bedeshaa Accounting space 2021-ka. Inta wax ka dambeeyo save and close ayaan leenahay. Qaybta kor haddaa fiirisid, Excel Statistics ahay wuxuu isku bedelay Excel Accounting 2021-ka. Hadda wixii ka dambeeya magacaas ayaan ku socon doonaa. Waxaan rabaa inaan Google Sheetka aan tago oo loo soo gaabiyo G Sheetna waa loo yaqaanaa. Marka waa inaan Gmailkayga aan galaa. Marka Excelka hoosaan iskaga soo dhigi doonaa. Desktopka ayaan imaanaya, browserka oo Google Chromeka ayaan imaanaya, laba jeer ayaan gujinayaa. Marka si toos inaan u galnay noqonaysaa. Browserkaaga kacsanaysaa, Chromeka inaad kicisidaa fiican haddaaba Gmail aa isticmaalaysid, asagaa marka kaa caawi doono in si caadi uu kugu kaco. Waa soo kaciyey. Intaa wax ka dambeeyo qaybta baarista waxaan ku qorayaa Gmail ayaan ku qori doonaa. Meeshaas waxaan ku qorayaa gmail.com, enter ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan Gmailka toos u aado. Wuxuu leeyahay akoon ma abuuranaysaa? Maya, aniga waxaan rabaa sign in. Akoonku ii abuuran yahay, sign in ayaan taabanayaa. Akoonku ii abuuran yahay. Meesha wuxuu ku weydiinayaa inaa emailkii aad soo gelaysid, akoonka magaciisa. Aniga howshan waxaan u abuuray Gmailkan aan u abuuray, laakiin adiga Gmailkaaga isticmaalaysaa, amba midka courseka aan kugu soo dirnay ama Gmailka caadiga aa isticmaashid oo adigaa leedahay. Next ayaan taabanayaa. Wuxuu ku weydiinayaa passwordkii. Passwordkii ayaan gelinayaa. Wuxuu ku weydiinayaa passwordkaaga geli. Passwordka ayaan gelinayaa. Marka passwordkaaga ayaa ku qoranaysaa, enter ayaa leedahay. Wuxuu bilaabayaa markaa inuu Gmailka si sax u galo. Haddii Gmailkan uu yahay mid jiro, passwordkana uu yahay passwordkii saxda ahay ee Gmailka lagu diyaariye, lagu furay. Marka si toose wuxuu aadayaa Gmailka ayuu aadaya. Marka sidan ayay usoo gelaysaa. Intaa wixii ka dambeeyo waxaan rabnaa Gmailka gudihiisa markaan galno inaan Google Sheetka aan ka aadno. Waxaan imaanayaa qaybtan yar, waxaa ku qoran amba dhibcdhibca yara meeshan ku sawiran, Google Apps ayaa ku qoran. Kaas ayaa hal mar gujinayaa. Kadibna waxaan sameynaynaa hoos ayaan u soconaynaa. Xogaar internetkayga culeys yaraa ka jiro. Hoos ayaan u soconaynaa, wax yar hoos ayaan u soconaynaa. Scroll barkana jijiidaysaa. Sheetka waa kana, sheetskaas hal mar gujinayaa. Marka toos wuxuu u imaanayaa wax loo yaqaano spreadsheetkii amba G Sheetkii, Google Sheetka ayaa toos u imaanaya. Intaa wax ka dambeeya waxay noqonaysaa inaan hal warqad aan keeno. Kor haddaa fiirisid, sheets ayaa ku qoran oo ah Google Sheetka. Ilaa hadda wax warqadoo diyaarsan ma leh. Inta templates kala duwan ku siinaya. Anaga waxaan rabnaa blank, mid cusub ayaan rabnaa inaan diyaarino. Blankigaas hal mar taabanaynaa oo ah plus. Waxaan rabnaa warqad cusub inuuna geeyo. Warqadii cusub ayuuna geeyey. Waa sida Excelka oo kale waay. Qaybtan kor haddaa fiirisid, Ma leh, untitled sheet ayaa ku qormayo. Waa sida hore aan ugu soo arkayna Excelka, markii uusan documentiga magac lahayn, book one, book two, book three ayuu sameynayay. Kan naftigiisa magaca ma leh. Marka magaca ka bedelaysa, laba qaab waa samayn kartaa. Fileka ayaa taabanaysaa, intaa wax ka dambeeyana rename ayaa sii taabanaysaa. Xogaa waxaa malaysaa inuu shaqaynayo. File ayaa taabanaysaa, kadibna waxaa raadinaysaa rename. Renamekaas markaan taabano, magacii wuxuu isku dayayaa in uu ku weydiiyo waxa ku qoran lahayd. Har ayuu saaraya, meel banaanka ayaan ku dhifanaya. Sidoo kale waxaa samayn kartaa, hal mar ayaa gujinaysaa. Ayadana waa magac ka bedeladii waay. Waxaan u bixinayaa Excel, sida kii hore camal aan u sameynaynaa. Excel accounting 2021 ayaan leenahay. Magacaas ayaan iska isticmaali doonaa. Enter ayaan taabanaya, automatically magacaas ayuu save garayay. Fileka waxaa loo yaqaanaa Excel accounting. Markaa fiirinaysid Google Sheetka amba G Sheetka, haba yaraatee wuxuu dhaama Excelka maleh. Wuxuu leeyahay menu kala duwan, menugaas ayaa isticmaali kartaa. Inta icono kala duwan ayaa kugu yaalo. Inta wuxuu noqonayaa name boxkii, kan wuxuu noqonayaa formulooyinkii, inta wuxuu noqonayaa formula barkii. Waa sida Excelka oo kale waay. Wuxuu leeyahay columns kala duwan. Waa kana column, kana column ayuu noqonaya, kana column, xarfihii A, B, C, D, waa sida Excelka oo kale. Intan wuxuu leeyahay rows, wuxuu noqonaya xagga nambarada kow, laba, saddex, afar. Asagana istaabashada waxay noqonaysaa cell. Cellkaasna magaciisa kor hadaa fiirisa wuxuu ka imaanayaa columnkii iyo rowgii istaabashadiisa. C3 ayaa loo yaqaanaa. Intaas waa inta Excelkan kusoo aragnay. Kan waxaa loo yaqaanaa vertical scroll bar, korkoraa ujeedaysaa. Horizontal scroll bar wuxuu noqonayaa jiif jiifka ayuu noqonayaa. Qaybtan hoose hadaa fiirisid waa warqadihii. Normally hal warqad ayuu ku kacayaa. Warqadaha hadaa badinaysid, pluskana taabanaysaa, warqad labaad ayaa imaanaysa, plus ayaa taabanaysa, warqad saddexaad ayaa imaanaysa. Warqadaha haddaa magaca ka bedelaysid, waa kor imaanaysaa, right click ayaa taabanaysaa, kadibna rename ayaa leedahay. Waxaan leenahay L1. Kan waxaan ugu talagalnay cashirka koowaad. Enter ayaan taabanayaa. Kan laba jeer haddii aan gujiyo, sidoo kale wuxuu ku leeyahay warqadda magac waa ka bedeli kartaa, sida Excelka oo kale. L2 haddaan taabto, enter ayaa taabanaysaa. Laba jeer ayaan gujinayaa, L3 ayaan taabanayaa, enter ayaan leeyahay. Kuwan wuxuu noqonayaa xagga warqadaha iyo weliba magacyada aan u bixi lahayn. Annaga waxaan taagannahay warqadda saddexaad, waana cashirka saddexaad. Waa kalarey kartaa, hal mar ayaa gujinaysaa, waxaa samaynaysaa wax loo yaqaano change color. Maybe colorkana isticmaalaynaa. Colorka marka hoosoo ka marinayaa, hal mar ayaan gujinayaa, kabacdina change color ayaan raadinayaa. Maybe kan buluug ayaan ka dhigayaa. Hal mar ayaan gujinayaa, kanna change color ayaan leeyahay, guduud ayaan ka dhigayaa si aan u kala kalareeyo, kalaradana aan u kala bedelo. Marka qaabkaas ayuu noqonayaa G Sheetka amba nidaamyada onlineka. Markaa ku shaqaynaysid, wax walba oo aad isbedel aad samaysid amba aad ku qortid amba aad kusoo dartid, uma baahnid inaad save aad taabatid. Automatically asaa sameynaya barnaamijka inuu ku save gareeyo. Marka wax save aan taabanayna ma leh. Taasna aaday muhiim noqonaysaa in aad fahamtid. Xagga warqadaha duplicate waa ka samay kartaa, hal mar ayaa gujinaysaa. Inta wax ka dambeeya waxaa leedahay warqadda duplicate iiga dhig. Warqadda waa titiri kartaa. Haddii aan warqad dheeri kusoo daro oo sheetka afaraad, hal mar ayaan gujinaya. Delete haddii aan taabto, wuxuu ku weydiinaya warqadda inaad titirtid ma rabtaa? Okay aan leeyahay. Warqadda hore ayaa ka titiraysaa. Waa copy karay kartaa warqadda, waa badi kartaa, amba warqadan Excel filekan amba G sheetkan aan taagannahay ayaa ku koobiyey karay kartaa, amba G sheet cusub ayaa geysan kartaa. Intaba waa samey kartaa. Taas marka waxay noqonaysaa xagga warqadaha iyo sida aa u maamulaysid. Marka filekan aad rabtid inaad kasoo baxdid oo aad banaanka imaadid, waxay noqonaysaa sheet homekan inaad hal mar gujisid. Marka calaamada sheetka markaa taabatid, banaanka ayaa usoo baxday. Fileka hadda aan abuurnay oo magaca u bixinay Excel accounting 2021-ka, oo ah midka aan ku shaqay doono, meeshan ayuu kasoo muuqanaya. Haddii aad file labaad ee G Sheeta u baahan tahay, blankigan lay taabanaysaa, asagana waa soo magacaynaysaa, hoostan ayuu kasoo muuqanaya. Marka meeshan ayuu kugu aruurinayaa, Gmailkaaga gudihiisana ayuu ku jirayaa oo meeshaas ayuu kugu haynaya. Haddii aad u baahan tahay inaad Excel usoo wareejisid, waa usoo wareeji kartaa. Dabcan cashiro soo socdaan ku arki doona haddii la rado inaan faylashii aan ku diyaarinay. Laba jeer haddii aan gujiyo, gudaha u galno, wixii data meeshaan aan ku diyaarinay haddaan u baahana Excelka inaan u wareejino, si yaroo fudud aan ugu wareeji karnaa. Haddii aad dhamaysatid, waxaaga kor ayaa ka xiraysaa. Sida Gmailka looga baxa uga baxaysaa. Sida caadiga waxaa imaanaysaa buttonkaas yar, waa kana ciwaankaagii Baafo 101. Adiga midkaaga meeshan kasoo muuqan doono. Haddii aad ka bixaysid, sign out ayaa taabanaysaa. Sidaas ayaa uga baxaysaa oo banaanka uga imaanaysaa. Hadhow haddaa ku laabatid, dabcan filekii aan diyaarinay wax dhan meesha ayaan ku haysanaa. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshaan ayaan kasii wadi doonaa cashiro soo socda haddii la.